Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii wacyigelinta ee ka howlgeli lahaa gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta waxaa lagu kala dirayaa kooxihii wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, si ay u tagaan oo ay ugu gaalaabixiyaan dhammaan deegaamada hoos yimaada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, taasoo dadweynaha degan oo codbixiyayaashii isdiiwaan geliyey ah, isla markaana kaadharkooga haysta, ay fariimaha ugu gudbin doonaan codbixinta, isla markaana ay ku bari doonaan hanaanka iyo tilmaamaha maalinta codbixinta codbixiyuhu uu la imanayo. Waxay ka kooban yihiin tiimamkan dhallinyaradahi habliyo inamo si fiican u wacyigashan, isla markaana garanaya xogta ay u gudbinayaan codbixiyayaasha gobolka Maroodijeex ku sugan. Waxay ka wakiil yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad fariintan guri guri iyo goob goob aad u geysaan, isla markaana dadweynaha u sheegtaan codbixinta iyo hanaanka ay u dhacayso haddii Ilaahay idmo. Goobta marka uu qofka codbixiya yimaado ilaa marka uu ka baxayo uu codkiisa dhiibto, 10-ka step ama 10-ka tallaabo ay tay qofku inuu la yimaado ayaad u sheegaysaan haddii Alla idmo. Fariin saxa oo waafaqsan sharciga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka 91/2020 iyo sidoo kale fariimaha waaxda wacyigelinta codbixiyaasha idiin sheegtay ayaa u gudbin doontaan haddii Alla idmo. Wakiilada komishankaa tihidiin imanka laga bilaabo, waxaa laydinka fadhiyaa dadweynaheena gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan inaad u sheegtaan fariimaha saxda ay u baahan yihiin, si ay codkooga u dhiibtaan una suurtogeliyaan ama u hirgeliyaan xuquuqda dastuuriga ah ee sharcida dalku ay u damaanad qaadeen. Waxaynu filaynaa insha Allah doorasho xor iyo xalaal iyo nabadgelyaba inoogu dhacda haddii Alla idmo. Komishanka doorashooyinka waajibaadkiisao dhan uu ka soo baxay. Dadweynaha Somalilandna waxaa looga fadhiyaa inay garab istaagaan komishanka doorashooyinka, isla mar ahaantaana ay ku taageeraan, ay ku taakuleeyaan sidii hawshaa qaran ay Somaliland maanta u fulin lahayd una muujin lahayd tisqaadka uu tisqaaday hanaankeeda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr. Kooxahan maantay shaqada bilaabi doonaan haddii Alla idmo, waxayna dhammayn doonaan, ku dhammayn doonaan muddo 3 cisho ah fariimahooga wacyigelinta ay u gudbinayaan dadweynaha gobolka Maroodijeex. 4 cisho baan leeyahay, 4 cisho oo ka bilaabanta maanta insha Allah. Waxaynu sugnaabaa waa fariin saxa oo gudubta iyo codbixiyaasha oo iyagoo garanaya sida ay codkooga u dhiibanayaan, codkooguna uu u ansaxayo insha Allah, yimaadaan maalinta 31-ka May 2021-ka oo cishooyin koobani ay naga xigaan biidni Illaahi alkariim. Waa mahadsantiin.
Ugu muhiimsan dadka la wadaagi doontaana ku yaalla waxaa ka mid ah qofka halkuu ka codaynaya ee uu tegaya. Marka waxaad u sheegaysaan dadka qof walaaba goobtii uu iska diiwaan geliyey ayuunbuu tegaya, halkaasumaan ka codaynaya. Marka dadka codaynaya sidoo kale waxaa ka mid dadkii qaatay kaadhka 2016-kii, qaar baa qaatay, qaarna waxaa qaateen 2021-kii. Marka kuwii 2016-kii qaatay iyagoo laftirkoodu xilligaa halkii ay iska diiwaan geliyeen, goobta iska diiwaan geliyeen, ayay iyaguna muxuu ahayey laftirkooda ay ka codaynayaan. Sidoo kale goobaha laga codaynaya waxay ku yaalaan kaadhka xaggooda dambe, waxaa ku yaala nambarka goobta iyo goobta magaceeda ku yaala. Sidoo kale waxaa jira iyagu dad kaadhku ka lumeen iyo qaar loo soo bedelay goobihii. Dadkaas waxaa la siiyey maalintii dhaweeda loo sameynayay goobedelka ama dad kaadhku ka lumeen kaadhka loo soo saarayay, iyaga shahaadaa la siiyey, kaadho lama siin, shahaado yar ku codaynayaan. Marka dadka waxaad u sheegaysaan dadkii maxay kaadh ka lumeen shahaado yar la siiyey, iyaguna inay ku codayn doonaan shahaadooyinka. Marka information halkan idinku qoran yahay, qaar stikaraday ku qoran yihiin. Sidoo kalena gawaadhi walba waxaa saaran muxuu ahaye cod baa saaran la duubay oo isaguna informationka sheegaya iyo hees baa saaran. Marka mar walba marna idinkaa dadka u degayo la wadaagaya informationada, mararka qaarna gawaadhi intayd meelaha qaar istaajisaan waa in dadka codka dhegeystaan aad kusoo celcelisaan wixii information halkan aad ka heleysaan. Marka insha Allah wabilahi tawfiiq.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaynu ku kala diraynaa tiimamkii ama shaqaalihii ka shaqaynayey wacyigelinta codbixinta ama doorashada 31-ka May ka dhici doonta insha Allahu Jamhuuriyadda Somaliland. 35 tiim oo u kala baxaya dhammaan degmooyinka degmo doorashooyinka ay ka kooban tahay gobolka Maroodi Jeex ee afarta ah, ee degmada Gabiiley, degmada Balligubadle, degmada Salaxley iyo degmada Hargeysa ayay ka howlgeli doonaan, iyaga oo dadka ku wacyigelin doona in doorashadii soo dhowdahay iyo sida loo codaynayo.
Allahuma salli calaa, ku wacyigelin doona doorashadeenna soo socota ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa hadduu Alla yidhaah. Marka tiimamkii waa diyaar, qalabkoodii, warbaahintii ama waxa weeyaan sameecadihii iyo mikrofoonadii ay ku gaadhsiinayeen dadka, stickeriskii, koofiyadihii, qalabkii kale dhammaan wacyigelinta loo isticmaalayay wuu dhammaystiran yahay. Halkanay ka kala dhaqaaqi doonaan oo jaamacaddii Hargeysa insha Allah messageka iyo sida hawshu u dhacaysa waxay gaadhsiin doonaan dhammaan afartaa degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex hadduu Rabbi idmo.